Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiis maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee Xamaas uga guulaysatay Israa'iil. Waa su'aal la isweydiinayo, laakiin waxaa laga yaaba yaa isweydiinaya su-aashaas inaa istiraahdo. Waxay isweydiinaysa khubarada Israa'iiliyiinta. Mid ka mid a wargeysada ugu afka dheer Israa'iil, waa wargeyska Macrif, ayaa waxa uu daabacay sheeke ciwaankeeda uga dhigay "Sidee Xamaas ku jebisay Israa'iil ama ay uga guulaysatay?" Waxaana khubaradaasi Israa'iiliinta ay soo bandhigayaan macluumaadyo kala duwan oo la xidhiira guuldarrada Israa'iil ka qabsatay dagaalka Gaza, oo khubaradooda ay ku macnaynayaan dagaal dhiiqa ay ku gashay, meel u roona Israa'iil aysan jirin in heshiis la qaato iyo inaan la qaadanba. Haddaba maxay ula jeedaan macluumaadkan ay soo bandhigeen? Ma xaqiiqday ka turjumayaan? Ma indhasarcaadba mise waa hoosaasin? Waxay noqotoba barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa amuurahaasi oo idil.
2 sano kadib weerarkii duufaanta Al Aqsa oo ay ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay qaadeen Oktoobar 7deeda, ayaa nin lafagura arrimaha militariga oo ku daabaca wargeyska Maariv oo la yihahdo Avi Ashkenazi waxa uu ku adkeysanayaa in Israa'iil ay ku jabtay dagaalka Xamaas. Jabkaasna ma dhicin, buu leeyahay, aroornimadii Oktoobar 7deedii 2023-kii. Jabku wuxuu dhacay 9 sano ka hor weerarkaasi, gaar ahaan bishii Agost 26-keeda 2014-kii, markaasoo Israa'iil ay weerar ku gashay 50 maalmood socday marinka Gaza. Laga soo bilaabo maalintaas, buu yidhi Ashkenazi, ayaa waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay macluumaad ay isku maran habaabinayso iyo qoraafaad inay awood leedahay iska dhaadhicisay, in ayna awooddeeda militarigu aad u ballaaran yahay. Saa ahaatee, khabiirkan ayaa waxa uu aaminsan yahay sheeka xariirada Israa'iil isu akhrisay ayaa ilaa ay hadda waxaad moodaa inay burburka horseedahay. Xamaas dhinaca kale waxa ay ku soo baxday burburka hoostiisa iyadoo awood leh, dagaalkana waxa uu noqday mid difaac markii hore ahaa, laakiin hadda weerar isu bedelay. Waxaadna moodaa in isbeddel weyn uu dhacay waxa lafaguraha militariga uu ku tilmaamayo ciidanka Xamaas ay geysanayaan, halkii Israa'iilna ay ku hirqanayso kibirkeeda iyo awooddii ay sheeganaysa, iska indha tirtay dhammaan fariimo fara badan oo ay ahayd inay ogaato. Maqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa sanad guradii labaad ee dagaalka duufaanta Al Aqsa, waxa uuna si fiican u kala dhigdhigayaa Israa'iil militarigeeda siduu u guuldaraystay, ha noqoto xagga sirta, ha noqoto xagga siyaasadda, ha noqoto xagga bulshada. Wuxuuna digniin ku bixinayaa in casharadaasi la iska indhatiro ayaa waxay horseedi doonaan weerar cusub oo ah Oktoobar 7deeda, kaasoo ka masiibo weynaan doona wixii aan aragnay Oktoobar 7deeda 2023-kii, ayuu yiri khabiirkani.
Waa gartay. Marka arrimaha taariikhda ee maqaalka uu ku qoray ee soo xigtay maxay yihiin, Maxamed?
Ashkenazi ayaa ku bilaabay doodiisa markii Israa'iil ay la ahayd in ay ka guuleysatay dagaal ay ururka Xamaas la gashay 2014-kii, markaasoo siyaasiyiinta iyo hogaanka militariga ee Israa'iil ay iska dhaadhiciyeen fikirka ah in ururka Xamaas la cabsi geliyey, awooddiisana ay meesha ka baxday oo duqeynta xagga cirka lagu naafeeyey. Hase ahaatee, waxa dhacay ayaa waxa ay ahaayeen cagsiga waxa ay Israa'iil aaminsan tahay. Maalintaas dagaalku wuu istaagay, ayuu yidhi khabiirkani, laakiin waxaa abuurmay miraha jabka Israa'iil, waxaana ay tahay in Israa'iil ilaa iyo markii la aas-aasay ay guuldaradii ugu weyneed la kulantay, halka Israa'iil ay mashquul ku ahayd in ay shaaciso guusha ay ka soo hoysay ururka Xamaas. Xamaasna waxay dib u eegis ku sameynayeen khibradooda iyo istiraatiijiyada dagaalkooda, siday wax uga bedeli lahaayeen, sidii Xisbullah ay hadda ka hor yeeshay markii la galay dagaalkii labaad Ee Lubnaan 2006-dii.
Waa gartay. Arrin kaloo wuxuu ka hadlayaa sida ereygu isticmaalay ay casharka u bareen Israa'iil madaxdii Xamaas oo uu ka mid yahay Maxamed Yaxya Sinwar. Muxuu halkaasi ku faahfaahiyey?
Ninkan arrimaha militariga lafagura ayaa tilmaamaya hogaamiyaashii ururka Xamaas oo uu horseedka ka ahaayeen Yaxya Sinwar iyo Maxamed Adaif in ay naqshad sameeyeen u dhigan cashirkii laga bartay Sheekh Xasan Nasrallah oo hogaamiyaha ururka Xisbullah iyo khibraddii iyo guushii uu kasoo hoyey Israa'iil 2006-dii, in Israa'iil militarigeeda la isku taago lana jebiyo ayaa suurowday. Hase ahaatee, guusha laftirkeeda maaha wax muhiimka ee waxaa muhiima in weji cusub ciidamo dhisid ay ururka Xamaas galeen oo ka bilowday in la abuuro ciidan talis iyo kala dambeyn leh, dhul xukuma, u abaabulan qaab u dhow ciidamada dowladaha oo kale, kana kooban guutooyin soo majeestayaala xirfadooda aada u sarreyso iyo guutooyin kala duwan iyo kooxo iyo ciidan sir oo xogtooda ay aada daqiiq u tahay iyo godad dhulka hoostiisa ah oo ciiddaas ka badan iyo nidaam isgaarsiin oo qarsoodi ah. Xamaas ayaa ururada iska caabinta waxay u bedeshay ciidan dhab ah. Ashkenazi ayaa waxa uu sheegayaa intaa waxaa dheer in Israa'iil dhinaca kale ay adduunka u sheegaysa sheeko geesinimo ah oo hal dhinac u janjeerta oo xaqiiqda ka fog. Khiyaali ayay ku noolayd oo leeda waa layga baqayaa, ciddaa rabaa burburinaya. Waxa ay garwaaqsan weyse in xaaladdu ay si weyn isu bedeshay marka ay timaado ciidanka horjeeda.
Waaye, arrintu intaas kuma ekaa. Erey kale uu isticmaalay oo ah bahdilid, ciidanka Israa'iil la bahdilay, muxuu ula jeedaa?
Ashkenazi ayaa waxa uu aaminsan yahay masiibada dhacday xaqiiqadeeda waxa ay taallaa ma aha oo keliyuu leeyahay guuldarrada ciidanka Israa'iil ay dhulka kala kulmeen ee waxaynan awood u lahayn, buu yidhi, inay xaqiiqada laftirkeeda arkaan in ciidankooda laga xirfad tab iyo dagaal fiican yahay. Israa'iil ayaa waxa uu ku sheegaya khabiirkani inay sheeko xariiro isu sheegtay, welina sheeko xariiradaas aaminsan tahay. Sheekadaas ayaa in Xamaas ay tahay, Xamaas uu yahay urur aada u tabardaran, awooddiisa ay xadidan tahay, ciidanka Israa'iilna inuu xaaladoo dhan asaga gacanta ku hayo. Xataa ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa khuraafaadkaas aaminsan. Kadib markii Oktoobar 7-deedii ay dhacday, waxaa la bilaabay in la yaraysto wixii dhacay, laguna tilmaamay in xubnahaasi ka tirsan ururka Xamaas oo xiran, buu leeyahay, dacas oo qoryo Kalashnikov wata lama jebin karaan. Laakiin ninkan lafaguraha arrimaha militariga ayaa waxa uu xusuusiyey xaqiiqada ah in wejigabaxnimo iyo ceeb Israa'iil ay la kulantay Oktoobar 7-deedii, ciidankeedii inay noqdeen caruur isku dhex yaacday, dagaalkana uu ahaa mid ku bilowday gaadmo aan weligeed iyo allaheed ciidan abaabulan oo casri ah aanan lagula dhicin.
Waaya, waxbaa ka darane, Israa'iil ciidankeeda waxaa lagu tirin jiray mid ka mid a ciidanka ugu awoodda badan. Sidee marka arrintani ugu suurta gashay ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Israa'iil se xaggee wax ka qaldamay buu leeyahay?
Ceebta iyo foolxumada iyo wejigabaxnimada Israa'iil la soo gudboonaaday urur aan dowli ahayn ma aha oo keliya xaqiiqdii inay Israa'iil u aragtay ururka Xamaas ee caalamka oo dhan dowladihii waaweynaa ee awoodda lahaa ayaa xirfadda iyo istiraatiijiyada xaqiiqada ay Xamaas isticmaalayaan ayay ku soo baraarugeen iyo awoodda ay u leeyihiin inay jiritaanka dowladda Israa'iil ay khatar geliyaan.
Ama qayb ahaanba qof kasta oo xubin ka ah Israa'iil, sawirka baabuurka Toyotada ah oo ay dagaalyahanada ururka Xamaas saaran yihiin ee qoryaha sita ee wadooyinka Sderot maraya iyo dallaayadaha ka soo daadanaya cirka oo deegaanada ku dhow ay ciidamadii dallaayadaha ku booday ee Xamaas kusoo degeen, haddii Xamaas ay qorsheyn lahayd in ay midayso isku saacadna ay howlahaas o dhan wada qabato, Israa'iil waxaa laga yaabi lahaa xaaladda hadda ay la kulantay maalintaas mid ka xoog badan inay xaqiiqo noqon lahayd.